بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa inta aan nool nahay oo muddada gaaban ah sidaan uga faa'iidaysan lahayn waqtiga Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno bimisdaaqi haadihi alaaya: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma aanan abuurin ilaa inay caabudaan maahane, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddee insigaana ka mid nahay annagu, maadaama cibaadadii Ilaahay naloo abuuray, waxaa la rabaa inaan nafta iyo shaydaanku aysan naga adkaan oo aan xasuusanno mar kasta xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray. Cibaadada Ilaahay waa midda taqwada la yidhaahdo, laba qaybood ay ka kooban tahay. Ilaahay wixii uu ku faray inaad samaysid, wixii uu kaa reebayna aad ka hartid. Labadaa shay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof walba ku addoonsaday, uuna kula xisaabtamayaa qiyaamaha markii uu qofku yimaado oo Ilaahay hortiisa uu soo istaago subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey waqti la yidhaahdo hameen iyo maalin, oo maalinnimo wixii ku dhaafay hameennimo aad la imaan kartid, oo hameennimo wixii maaragtay ama aad ka huruday ama qaab kale kuu dhaafay aad maalinimada la imaanaysid. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ciddii rabta inay waantoonto oo cibaadadaas aysan ka fakanin waqti waqtiga kale daboolaya. Maalintii wixii cibaadadaad la imaan jirta hadday kaa baaqato, hameenkiiyaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Hameenkii hadduu kaa baaqdo, maalintiiyaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda khudbada aan ku bilownay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa u ballan qaaday haddii ay xusaan inuu asna xusayo. Marka Ilaahay wuxuuna amray inaan Ilaahay xusno subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waa idin xusayaa. Mujaazaada la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu ku xuso subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsina Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in dakaranii cabdii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Addoonkaygu haddii uu keligii i xuso, anna keligay baan xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi. Hadduu jamac igu dhex xusana, jamaciisii jamac ka khayr badan oo malaa'igan Ilaahay caasin ah oo wixii Ilaahay faro samaysa, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, yaa Ilaahay ku dhex xusayaa subxaanahu wa tacaala. Addoon markii Ilaahay jeclaado, sida xadiidka nabigu uu caddaynayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ogeysiiyaa inuu jecel yahay malagga Jibriila. Markaasuu yidhaahdaa: hebel waan jeclaadaye, Jibriilow jeclow. Markii uu Jibriilna jeclaado, asaguna ahlu samadu wuxuu ogeysiinayaa in Ilaahay uu hebel jeclaaday ee adinkuna jeclaada. Markaasay iyaguna jeclaanayaan. Markaasaa Ilaahay qabuul ugu soo dejinayaa ardada korkeeda, oo cid walba ay maaragta qofkaas ku kalsoonaanayso, oo qof walbaaba hadalkiisa aqbalayo, kelimadiisa masmuuca Ilaahay ka dhigayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu intaa ku mutay xuska uu Ilaahay xusay ee haddana Ilaahay uu xusayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamay qofku hadduu in badan Ilaahay xuso inuu Ilaahay u diyaariyo ajar weyn. Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat Acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarba dadka Ilaahay xusa in badan waxaa Ilaahay u diyaariyey ajar weyn yaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa wax qaali ah qofka muuminka ah. Waxyaabaha uu Ilaahay ku xuso waxaa ka mid ah oo aad u qiimaha badan inuu Allihii baryo oo Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay amray inaan Ilaahayna amray inaan barino, wuxuuna noo ballanqaaday inuuna aqbalayo. Udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin aqbalayaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii. Waxaan aqbalaa addoonka ibarya baryihiisa marka uu ibaryo. Waa ballanqaad Ilaahay uu noo ballanqaaday. Addoommo ducafa ahaan nahay, waxaan u baahan nahay wixii na anfacaya inaan helno, mana heli karno. Waxaan u baahan nahay wixiina dhibaya inaan ka nabadgalno, mana heli karno. Labadaba waxay ku xiran yihiin xag Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo ballanqaaday haddaan ka barinno wixiina dhibaya inuu naga difaaco oo naga badbaadiyo, waa naga aqbalaya. Haddii aan Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala wixiina anfacaya inuuna siiyo, waa naga aqbalayaa. Bimisdaaqi haadihi al aaya, aayaddaana macnaheedu uu yahay sidaas: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka aqbalayaa. Baryuhu waa cibaadada midda ugu khayrka badan uguna cajaa'ibka badan. Marka mu'minku mar kasta inuu Ilaahay ku xiraadaa la rabaa. Baryaha badan Ilaahay waa kugu jeclaanaya, bani aadamkuna waa kugu nabcaanaya. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay barisid ood Ilaahay ku kalsoonaatid, acmaasha kala duwanna aad ka faa'iidaysatid. Waqtiyada hadday hameena yihiin iyo hadday maalmo yihiin iyo hadday bila yihiinba, awqaatun faadila, awqaad la yidhaahdaa jirta oo maaragtay fadli badan. Waxaa ka mid ah bilaha bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruknigaas arkaanta Islaamka ka mida ummadda muslimiinta ee mukalafiinta uu ku waajibiyey oo la rabo in la guto. Waxaa ka mid ah bilaha kale soomkii nabigu soomi jiray sala allahu calayhi wasalama iyo cibaadaadka kaloo nabigu la imaan jiray salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyhi oo nabiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Ramadaankii waa nugu soo dhow yahay. Hadda waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan. Shacbaan maadaama aan ku jirno kala barkeedii aan marayno, wax yaraa ka haray, waxa ku xigahay waa Ramadaan. Bisha Ramadaan inay muslimiintu u diyaargaroobaan oo aad baan isugu baraarujinaynaa si looga faa'iidaysto qofkii Ilaahay oo ku gaarsiiyo oo Ilaahay makaniyo subxaanahu wa tacaala. Waa bil faadila oo khayr badan, acmaal fara badanna way leedahay. Raxmaad Ilaahayna bisha ay soo degaan weeye, iyo maaragtay Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, nafaxaadka faraha badan. Waxyaabaha loogu diyaargaroobo waxaa ka mid ah in nafta lasii layliyo. Waxaa lagu layliyayaa nafta in maaragtay ay la qabsato, ay ogolaato habeenkii inay hurdada inta ka soo kacdo salaatuleylka ay maaragtay ay ogolaato. Waxaa lagu layliyayaa nafta inay soomka soonto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bishan aan ku jirno oo Shacbaan dhammaanteed uu mararka qaarkood soomi jiray nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu min asanati shahran kaamilan ilaa Shacbaan. Ummuna Caaisha radia allaahu canha xadiidkaasay warinaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bil dhammaystiran oon Ramadaan ahayn ma soomi jirin ilaa Shacbaan maahane. Bishaa Shacbaan nabigu waa soomi jiray sala allahu calayhi wasalama. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana nafta laylinay u tahay lagu sii layliyayo diyaargarowga Ramadaanka soo socda. Bil aad u khayr badan maadaama Ramadaanku uu yahay, isticdaadaa la sameeyaa, adkaarta akhrinteeda, salaadaha salaatuleylka tukashadooda, soomkii laftiisaoo lasii soomayo, dhammaan waxay sii anfacayaan oy si gooniya nafta ugu sii tarbiyeynayaan inay aqbasho naftu cibaado fara badan inuu muuminku la yimaado bisha Ramadaan.
Maadaama bilihii ka horreeyey uu qofku soonka uu soo soomay, salaatuleylkana uu soo tukaday, naftiisoo laylyana kusoo aadaysa, waana faa'iido aad iyo aad weyn. Waxaan si gooniya isugu baraarujinaynaa bishan khayrka badan ee Shacbaan oo leylatu nisfi Shacbaan ay ku jirto in laga faa'iidaysto oo maaragtay cibaadaadka noocyadooda kala duwan looga faa'iidaysto. Ramadaanka ku xigana sanadkii oo dhan isticdaadkiisii qof walbaaba wuxuu soo diyaarsaday uu maaragtay ku qaabilo si uu u helo raxmadda Ilaahay iyo nafaxaadka Ilaahay uu bixinayo bishaas khayrka badan. Taasaan aada isugu baraarujinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.